Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran kanaalkayga, mar kale kusoo dhawaada iyo fiidiyo cusub. Maanta fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay sidee loo isticmaalaa Google Translate. Waxaan ognahay in Googlaha lasoo geliyo macluumaad aad u fara badan, haddana waxaa ku jiro mid lagu magacaabo Google Translate oo lagu turjumo luqadooyinka 99% ee dunida la isticmaalo. Waxaa lasoo gelshay Google Translate. Haddii aad rabto inaad cashar ka turjumato, Google Translate ayaa kugu diyaar ah luqadooyin aad u fara badan. Bal aan aragno, aan practicadana bilowno. Fadlan kanaalka soo dhaweey adigoo mahadsan, asxaabtadana la wadaag. Waxaan soo kacsanaynaa Operaha, kadibna waxaan tegaynaa halkan, waxaan ku qoraynaa www.google.com. Kadibna halkan waxaan ku qoraynaa Google, halkan waxaan ku qoraynaa Google Translate oo ah Googlaha wax turjuma. Isla marka waxaana soo baxay pagekan. Marka waxaan rabnaa inaan ku barano qaabka loo isticmaalo Google Translate. Hadda fiiri, halkan waxaa naga muuqdo "enter text". Waxaa lagu yidhi qoraalka geli ayaa lagu dhahay. Luqadda oo qoraalka lagu gelinaya meeshan ayaa ka dooranaysaa. Ayu luqad ay adduunka la isticmaalo ama lagu hadlo halkan ayay ku jirtaa. Hadda tusaale ahaan waxaan raadihaynaa luqadeena ee dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Soomaali. Isla markii waxaa noo soo baxday, waxaan leenahay waan doorahaynaa. Kadibna meeshan halkan waxaa ku qoran translation oo ah luqadda aad kusoo gelisay pagekan kale ayaa isla markii waxaa lagu sameynayaa, waa la turjumaa. Tusaale ahaan luqadiina waxay ku jirtaa halkan. Waxaan saaran karnaa luqadii aan rabno. Tusaale ahaan luqadda Ingiliishka ayaan saarahaynaa. Kadibna halkan ayaan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa "sidee tahay". Waxaan naqnaa "sidee tahay" haddii Ingiliish loo turjumo waxay noqonaysaa "how are you" aba "how are you doing". Adiga way badan tahay, waan arki doonaa wuxuu noo soo bixin doonaa. Halkan waxaan ku qoraynaa "sidee tahay", "how is it". Sidoo kale "sidee tahay" way noqotaa. Waxaan kaloo ku qoraynaa "kusoo dhawaaw" oo ah "welcome to" ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan hadda English baan ka bedelaynaa, waxaan ku qoraynaa meeshan luqadda Carabi. Halkan kalena waxaan ka dhigaynaa luqadda Ingiliishka. Markii aan ka dhigno, isla markii waan ka bixinaynaa. Waxaan ku qoraynaa luqad English ayaan rabnaa inaan u turjumno luqadda Carabiga. Tusaale ahaan waxaan leenahay, waxaan soo qaadanaynaa "how are you". How are you haddii luqadda Carabiga loo turjumo waxay noqonaysaa "kayfa xaalaka". Marka Google Translate wuxuu kaga baahan yahay laba luqadood: luqadda aad rabto inaad geliso iyo luqadda lagu turjumo ayuu kaga baahan yahay. Intaas haddii aan aragnay, tusaale ahaan Googlaha ayaa ka raadisay cashir, cashirkaasna waxaa rabtay inaad turjumaan u sameyso. Tusaale ahaan hal cashir ayaan raadihaynaa. Waxaan tegnaa Googlaha, introduction to computer. Isla markii wuxuu noo soo bandhigay xog aad u fara badan. Waxaan raadihaynaa qayb aad u fara badan. Tusaale ahaan halkan ayaan soo qaadanaa the big picture. Ilaa halkan ayaan waxaa leenahay copy. Copy ayaa dhahay, halkan ayaa tega. Isla markii waxaan paste ayaan ku leeyahay. Isla markii sidaa halkan u jeedo, luqadda Carabiga ayuu noogu turjumay. Qofka haddii uu fahmi karo luqadda Carabiga ayuu ka dhiganaya. Qaybtan waa luqadda Ingiliishka. Isla markii halkan markaa tago, luqadda aan rabo ayaa u turjumi karaa. Tusaale ahaan haddaa Soomaali ka dhigo, isla markii Soomaali ayaa isku bedelaa. Sawirka weyn, the big picture, waa sawirka weyn. Luqad kalena waa ka dhigi karaa. Luqadahan Hindigana waa raadi kartaa. Indonesia ayaa, Hindiya ayaa rabaa, Hindi ayaan ku qoraynaa. Isla.
Isla markii waa ujeedaa luqadda Hindigana waa qofkii fahmi karo ayaa ka dhigi karo. Isla markii waad ujeedaa Google Translate faa'iido aad u fara badan ayuu leeyahay. Fadlan kanaalka soo dhaweey adigoo mahadsan, ka faa'iidaysi wacan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.